Halganka dowladnimo waa socdaa, halganka isbeddel waa socdaa. Annagaa ku nimid isbeddel dhab ah, isbeddelkiina waa socdaa. Waad aragtaan waxyaabaha aan qabannay, waad aragtaan horumarka la gaaray, laakiin weli fara kama qodna, weli fara kama qodna. Hawl badan baa noo harsan. Waxaan rajaynayaa halgankaas iyo isbeddelkaas joogtada ah oo horu socodka ah inaad uga jawaabtaan oo aan horumarinno mustaqbalka carruurteenna, aan horumarinno wadajirkeenna, aan xoojinno midnimo dhab ah, aan keenno ummadda Soomaaliyeed sharafkeedii, sumcaddeedii inaan soo celinno, ciidamo xoog leh oo difaaci kara, maxaan ku rahdaa, ummadda Soomaaliyeed aan helno, annagu dhexdeena nabad aan ku wada noolaanno, dowladaha deriskale aan nabad ku wada noolaanno, khayraadkeenna aan u tagno oo aan, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed aan hubo haddii visionkaas iyo aragtidaas dheer aan wada leenahay aan ku soconno, dalkan inuu noqon doono dal qani ah, loo shaqo yimaado, dadkeen dibadaha ku jooga oo dhibaataysan ay ku soo noqon karaan, qof walba oo dhallinyaraha uu shaqo ka heli karo, carruurteenna mustaqbal ay lahaan karaan. Tacliinta oo muhiim ah iyada naftigeeda aan xoojin doonno. Waxaad og tihiin hadda aan tilmaamee in aan soo celinay waxbarashadii lacag la'aanta ahayd, qorshaheenna uu yahay ilaa milyan inaan gaarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo oo fursaddaas la helo. Iskuulladii inaan dib u soo celinay oo aan dib u dhiseenno, inaan samayno isbeddellada aan samaynay ay tahay dhaqaalaha aad og tihiin, isbeddellada aan samaynay ay tahay isbeddellada amniga ah oo aan dib u habeennay ciidamadeenna, isbeddellada aan samaynay ay tahay isbeddello bulsho iyo wacyigelin shacabkeenna oo aan isku xidhayno shacabka iyo dowladdooda aan isku xidhayno. Insha Allah intaas in ka badanna waa gaaraynaa hadduu Eebbe yidhaahdo, haddaan wada jirno oo aan wada shaqeenno oo garbaha isqabsanno iyo gacmaha isqabsanno, waana guulaysanaynaa. Ummaddeenna waa guulaysanaysaa, dalkeenna waa guulaysanayaa insha Allah.